Siyaasiyiinta reer Somaliland way kala duwan yihiin. Qolo iyagu way adeegsataa magaca aqoonsiga Somaliland oo waxay iyaga ka tahay uun inay siyaasad ku gaadhaan. Somaliland waa la aqoonsanaya, Somaliland waa la aqoonsanaya, laakiin waxaaba laga yaabaa inaanay aqoonsi wadanka lahayn, laakiin ay ka tahay uun jas inay waxa weeyaan ay ku meel gaadhaan uun siyaasadooda amba dhaqaalahooda amba sida iminka aan qaar badan oo halkan joogaan ka sheegayo. Qaarna waa ka daacad. In sidii daacad ahayd ma loo maray? In sidii daacad ahayd aqoonsiga Somaliland haddii la doonayaba looma marin. In waana ta keentay in adduunku markay halkaa yar goobtaa yar ay arkaan nabadeeda iyo siday u shaqeynayso iyo qaabkeeda inay la tacaatufaan. Waa tacaatuf waxani, laakiin tacaatufka haddana adigu ka shaqaysan, haddii adigu aanad maalgelin, haddii aanad looyaro u dirsan, haddii aanad qolo calaaqaadka adduunka qaabilsan aanad isticmaalin, aqoonsigu dee ma aha koosaro timir, waxa weeyaan timir oo xabaal taala ma aha, ma aha meel wax bilaashi adduunka ma jiraan. Adduunkana ma jiro wax la dhahdo siyaasad waxa weeyaan Ilaahay dartii. Siyaasaddu waxay ku xidhan tahay masaalix. Masaalixdaa haddii ay ka arkaan dadku amaba adduunku iyo dowladuhu hadday ka arkaan, way kula shaqaysanayaan. Marka aniga waxay la tahay doodaas haddii aynu dib u eegno, waxay la tahay dowladda Ingiriisku way ku mahadsan tahay sida ay iyo baarlamaankuba sida ay u tixgeliyeen in laga doodo, in laga hadlo. Laakiin laba arrimoodun baa lagu gaari karaa. Labada arrimood waxa weeyaan in adduunkii laga dhaadhiciyo maslaxadda Somaliland ay u leedahay waxa weeyaan dowladaha. Taana may sameyn, oo haddii ay sameyn lahaayeen sidii Bangladesh ayuu Ingiriisku u ictiraafi lahaa, sidii wuxuu u ictiraafi lahaa, waxaynu ka warhaynaa Bosnia oo kale, in wax caynkaas awood caynkaas lama gelin, markiiba waa la ictiraafay. Marka adduunku waa masaalix. Talabaadna waxa weeyaan in halkeedii la abbaaro oo Soomaaliya iyo Muqdisho toos loo soo abbaaro. Dhowr milyan ayaa imika loo qoondeeyey, 3 milyan baa loo qoondeeyey baarlamaanka Somaliland in aqoonsi lagu raadiyo, in Muqdisho la geliyo 3-daa milyan oo cala alaqal laga dhaadhiciyo Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya joogta in afti la sameeyo, aftidaasna ay gardaadiyaan dad ka madax bannaan Soomaaliya iyo Somaliland, oo la eego dadku aftidu maxay doonayaan. Haddii markaa ay Somaliland ogolaadaan sidii waxa weeyaan Sudan oo kale, dee waxa weeyaan markaa tacaamul kale lala sameeyo. Haddii ay diidaanna oo ay midnimadii dib ugu soo noqdaanna, dee waaba tii waxa weeyaan la doonayay ee ahayd inay Soomaaliya oo dhani ay midowdo, oo weliba Jabuutiya lagu soo daro iyo Kenya iyo Etoobiya.
Somaliland doorashooyin ayaa ka dhaco oo inta badan lagu tiriyo inay yihiin doorashooyin wanaagsan oo codbixin shacabka u dareeraan oo xalaal ah. Soomaaliya doorasho ayaa kasoo fool leh. Maxaan ka baran karnaa haddii aan nahay koonfurta?
Waxaa laga baran karaa in dadka Somaliland ee ka soo shaqeeyey Somaliland ee wanaagsan ee daacadda ah ee aqoon u leh siday doorashada u dhacday, weliba qaabka dee marka hore qabiil bay ku dhacday. Waxani si kasta oo doorashada Somaliland u dhacdo, kolleyba qabiil baa lagu doortaa, laakiin haddana waa one man one vote, oo qofku dee ma qasbi kartid, isagaa xorriyadu leh. Qof baa qabiil wax ku dooranaya, qof baa shakhsiyadda qofka ku dooranaya. Doorashadii ugu dambeysay ayaa ugu macaanayd oo ugu wanaagsanayd runtii, waana doorasho record wanaagsan samaysay Barkhad Batuun iyo waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge. Dadka amba shacabka iyo dhalinyarada ayaa doortay. Waxaa lagaga baran karaa in dadkii noocaas ahaa markay halkan yimaadaan ay dadkii baraan. Laakiin ayaan darada Muqdisho ku dhacday waxa weeyaan dadkii aan islahayn doorashadii Somaliland bay khibrad u leeyihiin oo halkan markay yimaadaan bay khibradii usoo waaridi doonaan, ayaaba iyagu tii ka xumaydba mid ka xun sii geliyeyba. Marka taas horta ayaan daraa. Ta aynu ka faa'iidaysan karna waxa weeyaan in khubro la sameeyo, waxa weeyaan aqoon-yahana oo ka taga Muqdisho oo halkaa taga oo soo eega oo soo baaraan dega oo daraasaad la sameeyo. Haddii maraakiz la sameyn lahaa waaweyn oo analyse gareeya sidee bay doorashada u dhacday, qaabkay u dhacday, oo wax laga barto, aniga waxay la tahay inay fududahay. Mana aha oo keliya Soomaaliya meelaha doorashooyinka noocaasa sameeya. Soomaaliya in yar bay kaga duwan tahay Somaliland, oo dee Soomaaliya weli nabadi ma jirto runta markaynu ku hadalno, laakiin dowlado kalea jira iyaga laftooda laga faa'iidaysan karo, sida Afghanistan oo kale doorashaa ka dhacda, Ciraaq oo kale doorashaa ka dhacda, meelo badan oo dagaalo ay ka jiraan doorashaa ka dhacda. Marka in loo joojiyo ma aha doorasho dadban. Sanadada soo socda waa inay dowladda soo socotaa Waa inay ku dadaashaa doorasho one man one vote inay samayso, say doontaba ha u dhacdo, laakiin inay doorashada ay ku guuleysato.
Barnaamijka soo gabagabeyneynaa, maxaad is leedahay xalka guud ee Soomaaliya arrimaha doorashooyinka iyo gobollada waqooyiba sidee cadaalad loogu heli karaa?
In imika horta dee cadaaladi ma jirto, oo imika dadkao dhan imika waxay taagan yihiin Ilaahayo nabad, Ilaahayo ku dhamee. Oo marka wanaag laga hadlayo waa marka horta waxyaalaha kale soo dhameedaan ama kamaal iyo magaranaysa, laakiin imika waxaaba la taagan yahayba nafsi nafsi. One year ayaa lagu jiraa doorasho xumo in oo laisjijiidinayay oo badbaado iyo dhibaato iyo dagaalaa dhacay. In ayaama dhoweyto ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba ilaa iyo hadda aan isku si banaanayn oo khilaafka uu ka dhexeeya. Marka dhammaan horta inay Muqdisho siday doontaba doorashada ha u dhacdo, iyadoo kharibanba waxa weeyaan ha dhammaatee, laakiin horta in ammaanka aanu uga sii darin oo sidan imika ay tahay si ka wanaagsan loo bedeli karaa, waxay noqonaysaa in madaxda kale soo socota ay ka shaqeeyaan, laakiin imika waa inay si nabadun ku dhammaato. Taas maan Ilahay ka rajeynayna.